Taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuta Maxamed Cismaan Xudhuun iyo taliye ku-xigeenka Xasan Cali Cawad oo horkacaya saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka asluubta ayaa ku waabariistay jidadka iyo biyomareennada ugu waaweyn ee caasimadda, iyaga oo ku qalabaysan agabka lagaga howlgalo nadaafadda iyo gaadiid kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayeen bilicda iyo nadiifinta waddooyinka hormara wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, safaaradda Masaarida, maxkamadda sare, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warshadaha, wasaaradda dubadejinta, immigrationka, jidadka isku xidha caasimadda iyo qaybo kale. Ciidanka oo halkudhigoodu ahaa "Daawanayo waa dalkaagii" iyo "Waari maysida war ha kaa hadho" ayaa waxa ay banneeyeen saaqiyadihii ama biyomareennadii roobabku xidheen ee cisbitaalka guud xagga dambe ka mara iyo maxkamadda sare ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo xilli roobaadka xaafadaha iyo waddooyinka caqabad ku noqon jiray. Sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha guud ee ciidamada asluubta, oo hadal ka jeediyey ololahaasi nadaafadeed ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan fulinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iclaamintii uu iclaamiyey in nadaafadda 15-ka bisha nadaafadii ugu dambaysay la nadiifiyo ayaan maanta ayaan ka bilownay. Hadda kadibna waa bilaabaynaa waqtigii lanoo amrana, mar kastana waa bilaabaynaa. Ciidanka asluubta oo dhan dhinac kasta, xagga dhakhtarkan ayaa ka shaqaynaya dabadiisa dhinac she, halkan annaga ka shaqaynayna. Waanan dhammaynay, in yar baa noo hadhay. Intaa haddii Ilahaydmana waan ku dhammaynaynaa haddii Ilahaydmo. Waxaanan u diyaar garoobaynaa kadibna waxaan diyaar 18-ka May sidaan u bixin lahayn salaanta.
Gabagabadii, ciidanka asluubta ee howlgalka ballaadhan fulinayey waxa ay ku soo gebagabeeyeen afar jidlaha madaxtooyada iyo taliska ciidanka asluubta oo ay hawl dadweynuhu aad ugu riyaaqeen ka qabteen. Dhinaca kale, iyada oo ololaha nadaafadeed ee horumarinaya bilicda magaalooyinka, kaas oo lagu diyaargaroobayo si weynna loogu soo dhoweynayo munaasabadda 18-ka Mey, ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay iyaduna ololo ballaaran oo nadaafadeed ka fulisay agagaarka jidadka ku agmara wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isaga oo xusay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay kaalin ka qaadan doonto ololaha loogu diyaargaroobayo munaasabadda 18-ka Mey ee 25 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan ku jirnaa hawl ah ololo nadaafadeed, micnaha qashinka sidii layskaga guri lahaa. Taasna waxaa inoogu madaxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo markuu xukunka qabtay inoo bilaabay in aan ololo nadaafadeed ayna ka maarmayn dalkani.
Walaalayaal, waxa weeye nadaafaddu waxay ka mid tahay diinta barkeeda weeye. Nadaafadda haddaan qofka nadiif ahayn ma geli karo cibaado, ma geli karo, ma salaad ma tukan karo, soon ma geli karo, ma xaji karo haddaanu qofku nadaaf ahayn.
Nadaafadda ee ku beegan 18-ka Meey ama maalinta aynu calanka helnay ayaynu u nadaafinaynaa. Ololahan ama muxuu ahaa kambeynkan lagu jiraa waxa weeye inaynu soo dhoweyno maalintan qaaliga ah ee muxuu ahaa aynu helnay dowladnimadeennii, aynu soo ceshanay inaga maqnayd 30-ka sannadood.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Axmed Aar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.